Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkii reer Awdal oo kacay oo afka furtay oo leh in Abiib haddaan la soo dayn geed hoostiis dambe la wada fadhiisan mayo, lana wada hadli mayo, haddaa rabti Muusoo heeso. Hadalladooda waxaa ka mid ah sida tan, dhegeysi wacan.
Innagaa idinkaa iska kii qabanaynaa, annagu idinkaa iska kii qabanaynaa. Sac geesa weyniba geedka ma harsado, loodana kagama geedkooma daayo, isna kagama dambeeyaa layidhi. Wallaahi inaan geedka la wada harsanaynin haddaad inankaasi deg dega u soo dayn weydo. Weliba anigu waxaan kuugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha kuu xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko. Arrintaasaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaa la geela ulbaa, waxaa la yidhi haada habeenkacay wixii kaxashuu qabaa, haada habeenkacay wixii kaxishuu qabaa. Dadka halkan joogaay waa dadkii madaxweyne shalay ku soo dhawow kulahaa, soo dhawow.
Dadka saasay u kaceen, waa kulligood waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Waxay dareemayaan xildhibaankoodii xasaanadda haystay oo dee la xiray, sharci darro lagu xiray oo xasaanaddii aan loo fiirin. Weliba waxay leeyihiin waxaa loo xiray hadalkan dartiis. Dhegeysi wacan, ila dhegeysta ninkaana sheegaya.
Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya. SNM reer baale, reerkii lahaa ku ekaadaan leenahay. Haddii la xidhayo wixii SNM diiday Gadabuurso dhan waa in la soo xidhaa. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu afduuban yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo inta SNM jecel buu afduuban yahay. Ka 24 saac gudahood faraha looga qaado, haddii kale dhammaan Gadabuurso dhan la xidho. Waxaan hayni ma soconayso. Sharci baa laga hadlaya. War wax sharci la yidhahay ma socoto. Sharcigu ma Dhulmaantiya Gadabuursi buu qabtaa? Shalay baa xildhibaan Dhakooloo xasaanadiisii qaban la xidhay, xukuumadda Muuse Biixi xidhay, gobol dhan baa dartii u go'ay. Maantaa la xidhayaa Maxamed Abiib oo xasaanadiisii wata. Xalay baa gabooyihii la laynaya salaadiintoodii. War dee Somaliland hadday noqoto Isaaqlaan oo Isaaqaan la xidhayno, dadka kale la xidhayo, baashu Isaaqlaan ha noqoto. SNM baa la isku xidhayaa. Ogolaan mayno, ogolaan mayno, weligeena ogolaan mayno. Haddii kale Awdal.
Haa, wuxuu yidhi annagu SNM ma nihin, SNM-na dadkeenna ayadaa baabiisay. Marka hadalkaa dartiisaa loo xiray bi mana nihin buu yihi, waa runtiis. Horta waxaa dembi ahayd marka horeba in ay reer Awdal inay wax ku darsadaan dadkii ka baabi'iyey kun iyo dhowr boqol oo qof oo aabba la-aan dhigay oo ilmo la-aan dhigay oo hooyo la-aan dhigay, inay wax ku darsadaan marka horeba khalad bay ahayd. Reer Awdalna waxaan oran karaa istakfirullah ku waajibtay. Markii hore wax ku darsadeen ayay khaldameen oo fududaadeen. Haddana ayaa intii dhowdu arkayseen gabdhihii baabuur baa saa korka looga marinayay sidii xayawaanka baabuur laga marsho. Gabadhan baa gaari lagu jijibiyey oo la mariyey. Anigu waxaan odhan lahaa reer Awdal, suf dadkan horgallada oo idinku jira oo dowladda ka tirsan idinkaa doortay dadkaas, horta iska horleexsha, iska horleexsha, dhulkiina aayihiisana u tashta. Laba gobol waa dhantiin iyo bare idinku ismaamula, saasaan idin oran lahaa. Waa iga talo. Waxaan kaloo idin maqasheynayaa dadkii reer Awdal oo afka furtay. Hadalkooda waa idinkaga dhexbaxayaa, waa badan yahay, bal dhegeysta.
Saddex hay-adood baa dalka maamula: hay-adda baarlamaanka, hay-adda maxkamadda iyo hay-adda fulinta. Saddexdaasaa maamula. Goorta xukun militari waddanka lagu soo rogay annagu ma garanayna. Baarlamaankii la xidhxidhay, dee waxaa ku xigi doonaana waa in xaakinada iyo solaadiintana la xidhxidho. War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa. Maxamed Abiib wax dembi u galay annagu ma ogin. War waa la isdhafoortaabanayaa. Inamadii yaryaraa lahaa xiniyaha laga saaro.
Xalayna way hanjabayeen kuwii lahaa reer Boorama hooyadii waxaa ku sameeya, aabbihii waxaa ku sameeya, xalayna way hanjabayeen. War sharciga Somaliland maqolun buu qabtaa? Shalay baad ogeydeen wixii hore dhacayey. Nimankaa Gabooye odaygu ka hadlay baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo. Maxamed Abiib baad arkaysiin sida loola dhaqmayo. Maxamed Abiib haddii dembi loo haysta, maxkamaddu warqaday geysa baarlamaankaa ku filaa. Inan loo dhiibo oo la yidhahdo ninkaa waa loo baahan yahay, su'aalaha la weydiinaya noo kaalay baa ku filayd. Laakiin qaabkan loo xisaabtamaya waa sidii militariga.
Ka galay iyo ciidan dembi ka galayna ma garanayno. Cidana bartilmaameedsanaysaana cid fogna maaha, cid shisheeyaana maaha, waa madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan sheegaynaa oon leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa, horta annagu dhibta iyo cudurka la doonaya inuu imanayaan sheegaynaa. Annagu islaan kasta oo la dilaayay cid bay ka soo jeedaa, cid bay u dhaxday, cid bay dhashay. Waxa weeyaan haddii laga digtoonaan waayo wax waaraya maaha. Dhibaatadayna wax sida lagaga hortaga maaha inaa la iscaburiyo oo la isku cagajugleeyaana horta wax loo dulqaadan karaa maaha. Cid kasta ay damiir bay leedahay. Maanta dhibtugu intay tahaa lagu koobaaye waa la ballaadhinaya, waa la baahinaya. Cidda ballaadhinaysa ee tacdiyada geysanaysayna waa mas-uuliyiinta gobolka, maaha cid yar yar oo hamaase dhalinyara hamaase askari booliisa maaha, waa taliyayaashii haystay xasbiyada weeyaan. Kolkaa waxaan dadka u sheegaynaa oon cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa oon caalamka u sheegaynaa inaanan gobolka Awdal cid xorriyad ku nooli aynaan joogin oon gumaysi lagu jiro. Cidda u shaqaysaa Muusana ee afkiisa ku hadlaysaana anan aan isma talayninow dagaalka iyo dhibta la sheegayayna hay baabi'i doonto. Wax alaala waxa la doonaya inaa u iman doonaan annagu sheegaynaa, annaga oo ah dumarkaas oo ganacsatadiya. Maanta way wada xidhan yihiin meeradayagii. Magaaladii xasuuq baa loo geystay, gebi wax shaqaynayaa ma jirto. Bandoo baa nagu dhacay, bandoogaan cidda nagu rogtay horta dee cid kale maaha, waayo Muuse kalsoonida uu qabo hadday dhibi jiri lahayd dee waa la wada ogyahay inuuna gobolada ku socsocdeen, maxay daanay dhex daanshoodeen, waa la wada ogyahay. Laakiin teeda Maxamed Abiib cidda xidhana waa la garanayaa, dhibta cidda u geysatayna waa la garanayaa. Annagana cidda nagu daba jirtaay dee cid naga fog maaha, cid kalena uma sheegayne. Laakiin dadka waxaan ugu baaqayaan u sheegayaa sidii la iskaga qaban lahaa horgallada gacanta sidii loogu soo dhigi lahaa. Horta waxaa la iska weydiiyo magaaladana buuqa ah laga daayo, magaalada innagaa iskale haddii wax laga malqayo weeyaan taasi. Laakiin teeda inaan magaalada la gubin, inaana wadooyinka la shidin, wax laala waxay noo soo sidaa buuqaasi ma jiro. Waxa weeye sidii looga duuli lahaa dhibta in haysata ee joogsata ee joogtada ayaan horta annagu doonaynaa oon diyaaru nahay.
Askartii si xun bay noola dhaqmeen, wayna laayeen. Guddidiina lix dumara oo guddidii ka midana way xidheen, haatanna way xidhan yihiin dumarkii. Saaka haddana banaanbax baa dhacay, banaanbaxaa dhacay xalliya wixii dumare ee la helay waa la laayey. Dumarka intaa leeg baa timaha intoo la qaawiyo, dharkii laga daaday, timaha intoo la qabtay oo dhulka lala dhacayay. Dhagweyn waxaa lanoo soo goostay maydhidii odaxda lahayd, damtaa lanagaga saaray. Markaa dowladda Somaliland dee sidani si maha inagu haysaaye, dee way noo caddaataye. Ragga iyagiyow, waxaad hagranaysiin iyo waxaad dhowanaysiin anugu garan maaye. Annaga waana la laayay, dumarkii waa la xidhxidhay, raggii waa la xidhxidhay, cid hadlaysaa ma jirto. Idinna madaxweyne baad soo horboodaysiin, ood kolla gobol geynaysiin, kolla Quljeed geynaysiin, kolla Xariirad geynaysiin, mada Xariirad dhirku karinaysiin. Ummad magaaladiinni baaba caynkan oo qiiqaysa, maxaa Xariirad inaad ugu casuuntiin idinku tulga? Waar Ilaahay ka cabsada oo.
Haweenkoodii xataa waa la xirxiraa. Waa wax laga yaabo. Gabadhu rag bay dhashay, rag bay u dhaxdaa, haddana waa la xirxiraya, waa la jir dilayaa. Ninkii Awdal u dhashay oo la rabay dadkiisa inuu u danqadana wuxuu fiirsanayaa shilimaadku Muuse siinayo ayuu fiirsanaya. Waxaas waa damiir la-aan. Anu waxaan oran lahaa ragga reer Awdal meesha ka kaca, caalamka tusa waxaana inaysan dowlad ahayn, dadkooda inay dulman yihiin tusa. Dowlad goboleedna samaysta, aqoonsi dee Ilaahay baa idin aqoonsane, aayihiina u tashta, xildhibaano iyo wasiiro iyo idinku samaysta iyo madaxweyne. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.